Maxaa keenay fikradda ah in Soomaali ay yeelato calan? Wakhtigeyse ahayd wakhtigaa?
Fikraddu waxay ahayd markii Soomaali wasaayada loo dhiibay United Nation, Talyaanigiina la yiri 10 sano ha hayo. Arrimihii waxaa ku jiray oo ka mid ahaa in calankana lagu daro oo Soomaali calan baadisooceeda ay leedahay sumad looga aqoonsado dawaa'ilka kale. Dabadeed 53-kiibaa United Nationku waxay yidhaahdeen calankii waa in dhowr jeer ay Talyaaniga waxay Talyaaniga xoogaa ka dabacsana. Marka halkan markii ay keeneen baarlamaankii horeeyo Consiglio Territoriale la oran jiray, misle tashriic buu ahaa, yaa la keenay in calankii Soomaalida laga hadlo oo Soomaalida calan ay leedahay markay isku raacdo Consiglio Territoriale, markaas loo diro United Nation ratificadii inay yani loo ictiraafo calan wadan ahaan sovereignty. Dabadeed meesha waxaa dhacay dadkii Leega maahee waa dad Talyaaniga iska wataa sideedaba. Horta taas waa aan ku caddaynahayaa. Annagu haddaanu leeganahay waxaa noo soo gashay Comitato Centrale, qolo walba oo xisbi ah xisaabtii markaa joogtay hadday yaraato ama 7 ama 8 ahayd kuwii waaweynaa oo la ictiraafay inay keenaan qolo walba 3 nin ama 4 nin oo uu joogto uga hadasha baarlamaankan Consiglio Territorial Councilka la oran jiray. Leegadii marka waa keensadeen iyago kuwoodii. Anigu waxaan ahaa markaas Credit Union Organisation Personal dello Stato baan u ahaa madax anigu. Marka wixii shaqaalaha ahaadoo dhan oo Soomaali ahaa inkasta ahaadeene markay isu tageen oo nin la soo baxa la yiri, aniga ila soo baxay. Marka anigu muntaqi baan ahaa, waa lake ma aan ahayn dadkaan la soo socdo. Leegadu 3 nin 6 nin bay keenaysa, 3 baa lagala baxaya. Afrikaanku 6 nin bay keenaysa, 3 baa laga baxaya.
Adigu xisbi walba wuxuu
Adigu xis walba intuu keena bar yaa la qaadanaya iyagu dowladda markaas joogto Talyaaniga ah. Unaduna waa deekaysa waa la joogno, saddexdii waxaa joogay majliska. Marka horta anigu saasaan ku galay meesha. Meeshii haddii la yidhi calankii ha laga hadlo, maalintii calanka laga hadlahayay oo arrintii baa waxaa la yidhi calankiina waa inaad keentaan xisbi walba fikradiisa sida ay la tahay. Qolo walba xisbigii ay ku ahayd xisbi siyaasi Waxay soo bandhigtay koodii iyagoo wata oo qolaba nooca yahay.
waxay soo bandhigtay.
Dabcan SYL keedii oo karaawilkii iyo xidigtii quruxda badnaa iyo meeshii keentay. Anigu Maxamed Cawaale ahaan waxaan samaystay calan gooni ah oo
Cawaale, aan kaa dhexgale shirka markaa ma idinku gooni idin ahaa mase cid kalaa jirtay oo markaa ku jirtay shirka oo ay dood ka dhacday oo markaa ay ka baxday shirka amaba ay marka hore ku jireen?
May, shirkaba waxaa la yidhi waa in calankii lasoo hindisaa, waa la dhowraya, waqti baa nala siiyey. Waqtigaas kadib qolo walbayba waxaa laydinka United Nation baa soo dirtay adeeg, waxay yidhaahdeen waa kan ragga u joogay, waa Soomaaliya waa in calankii ay isku raacaan oo la garto ay gartaan. Saasaa naloo sheegay. Annagii baa marka nala yidhi keena calan. Annaga calankii anigu aan keenay wuxuu ahaa calan anigu aan nina ila lahayn. Taas waa aan caddaynayaa maxay inuu shakigu ka baxo, ama dad ii hindisay ama rag igala mashaawirooday ama anigu wax ii qarsoon baan ahaa. Waxaan idhi Mr. Jerman, anigu waxaan rabaa inka ra'iiska meesha ka ah intaan laga hadlin waanaan dibadda laga munaashaboon, waxaan codsanayaa in la ii geliyo waa proposal anigu aan leeyahay Maxamed Cawaalaha. Waxaan lagu jira meeshaan arkayaa councilka 10 nin oo aan Soomaali ahayn. Afar waa Talyaani, afar waa Carab, laba waa Hindi, Bakistan.
Oo marka iyagu maxay ka qabanayeen meesha?
Waxay ka qabanahayaan waa economic operators, dalkay degan yihiin, xoolaha iyagaa haysta. Talyaanigoodii baa u yimid. Hadeed waaba raggal rabaaba inuu meeshoo dhanba ka muuqdaa, oo qolatan xataa brotalyanka nimanka lacagta wax ka dhiibaya ka mid wey. Maxay xisbi baa jira dab wato halkan SYL. Marka waxaa la yidhi meeshii maadaama hadda ay tahay loo dhiibay un amministrazione fiduciario, waa dadka dalka jooga. Talyaaniga marka waxay ku dareen 10-ka ajnabiga operator ama beerihii, dukaamadii, maqaayadihii, industriyaryaha iyaga ale. Soomaali wax haysata lama arko. Waa raggaa qooyaa iska raba inay waddanka dowlad ka dhigaan. Hase ahaatee nimankan waxaan kama ay hadli karaan calanka. Wixii kale oo la keeno laa baas.
Maadaama ay u dhalan
Ayaa u dhalan dalka. See ninka may adigu igalama hadli kardhid baana waxaa igala hadli karaa councilka. Waa ay joogaan Soomaalidii weeye. Waxaan rabaa vote in la ii geliya. Vote baa la ii geliyey, majority baan ku ahay. Aad iyo aad baa Soomaalidu ugu farxad hadalkaas. Intii aan Soomaali ahayn meesha ka baxday, Soomaali khaas ah. Maca chairmankii noo joogan waxaan idhi nin Soomaali aan ka dhiganayna. Ninkii ragga u fulweyna una mudnaa meesha joogay yaa aan ku dara proposalkayga, isagoo chairman anoo noqday. Taas faa'iido weyn oo dadkii aada u saamaysay hay qoomi ahaan. Kii laga hadlay oo geedi lagu raabo, qolo walba teedu la soo baxday, iskuna daalay baan marka anigu waxaan idhi chairmanka ahaa, "Mr Chairman, anigu calan baan wadaa. Calankan hadda aan wadana ma aha calan xisbi iyo qolo iyo nin gooniya iyo midna, waa calan Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa odayaasha jeeraan hadalkaa dhammeeyo waa idin tusahaya inaan hadal layga dhabqin oo la ii daayaa, dhabna la ii dhegaystaa. Micnaha markaad garataan saad doontaan yeel, laakiin marka hore ii dhegaysta." Qola meesha joogtaa yidhi, "Soo bixi, naga daaya hadalkaaga oo dibadda u soo saar." Halkaanu iigu jiray shaarka hoostiisa ah, shaarkaa ku aan qabay, dibaddaan u soo saaray. Wuxuu ahaa horta ballac iyo dherwa isla ekaa, quadrata la yidhahdo oo isla ekaan ah, 40 centimeter, 40 centimeter oo qarqad cad buluug ah, dhexdana qarqad buluug kulligeed ah, laakiin dhexda xidig cad oo shangees ah ayay ku samaysan tahay aan kusoo qarqaan ula jeeday. Markaan u micneeyey raggii meesha joogayna, badan ahaantii ay ila raaceen oo iiga raalli noqdeen iguna sacbiyeen. Markaan uga sheekeeyey, innagu haddaynu Soomaalinahay guud ahaan isku mid baynu nahay, haase shan gabaloo la qaybiyey, annagu ma aynan qaybin, laakiin ay qaybsadeen nimanka isticmaarka yaa jiro. Mid waxaa Faransa, mid xaggaan iyo Brit Somaliland, mid wuxuu jira xaggan iyo Ogaadeen, mid xagga jiraan koonfurkan iyo NFD, iyo tanoo Talyaaniga xukumaya. Innagu waynu isaguna haddaynu leeganahay, haddaynu Soomaali nahay, waxaynu nahay shantaas gobol. Shan goboloo haddii oogay dadka afartii adin iyo madaxii ka ay tahay. Shantan xidigtu waa Soomaali guud ahaan, shantan geesna waa shanta gobol oo ay Soomaalidu tahay. Caddaanku waa nabadgelyo, wixii cad khayr baa loo niyeystaa, gabayo iyo mahmaha ayaa ku jira. Caddaanku waa nabad, waddan nabadeed inuu ahaaday barwaaqo. Buluuggan ay ku dhixi jirto haddii waad ogtiinoo dhowr kun oo waxaynu leenahay bad oo ina ku wareegsan iyo buuraba intoo Soomaali waxaa la yidhaahdaa weli waa cagaaranta saareen maayna desert ma lihin. Innagoo dhan micnaheennii wuxuu ku dhan yahay shantaas gees iyo xidigtaas cada buluuga ku dhex jirto. Nina male, xisbi ma laha, aniga igu khaasa, aniga ii soo hindisay. Ninkii ugu daraa leegada ama contrary ahaan jiray baa wuxuu isku daray sacab iyo cawaala nolow. Maxamed Cusmaan baa loo, Maxamed Sheekh Cusmaan Edmond baa la oran jiray. Lama kala harin, waxun yar maahe intii kale meeshaasaa la isku raacay calankaanu inuu calanka Soomaalida.